Fanaan waayo, fanaaniinta Soomaaliyeed ka mid ah oo hadda magaalada Muqdisho ku nool gaar ahaan. Wuu i jeclaaday, anna waa jeclaaday, qiso jecel isla wadaagnay. Laakiin asiga xaas uu qabo abuu. Bis asina inuu naa qabo dadka dhan way ogaayeen, adduunka meel laga ogay male. Bis anna waa ogaay.
Inta fanaankaas la socotay, waxyaabihii layaab kale oo aad ku aragtay maxaa kamid ah?
Waxyaabo badan aan ku arkay waxaa kamid ahaa Ramadaan maalinay 3 mareyso oo ani guriga hooyo joogo. Subaxuu isoo wacay, wuxuu dhahaye danaa kaa leeyahay, banaanka u bax, qofna kula joogto. Banaanka u baxa. Balwooyin badan oo saa'ida oo agteena xataa ani xataa marar badan hooyaday dhahday, adi xataa balwad maa baratay, maxaa kaa qaldan gabadheediye, xilligaas saacaddaa socotid waa maxay, intee ka imaaday? Marar badan caqabo badan aa si kala kulmay intaa la socday, dhafar tiro badan, waxyaabo badan aa kala kulmay oo maxaa la dhahay nafsadeeda saameynayo oo shaqsiyadeeda xataa dhibaato u keenayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena soo dhawaada. Xilli walba waan daawanay. Haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay wanaagsan. Haddii taa markuu kuwa muuqaalkeena aad daawato, waxaa ka codsanaya page follow soo dhaadid, tokona subscribe saartid. Maanta waxaan sameynaynaa barnaamijkeena qiso qaybtiisii 20aad. Soo dhawow.
Waa dhawo abuu.
Maanta qisada aragti inaan ka sheekeeyo maxaa ah?
Abuu, qiso igu dhacdo wallaahi akina ka sheekeeyay rabaa oo marar badan waa kusoo wacay, waa kusoo raadiyey, waa kusoo wacay, waa kusoo raadiyey. Alxamdulilah, laakiin maanta waa ku helay. Insha Allah inaan hadda qisada ka sheekeeya rabaa.
Qisada markii loo mid waaye. Qiso waxaa jirta oo murugo leh iyo qiso waxaa jirta farxada. Markii qisadaa ka sheekeynaya, qiso noocee waaye?
Abuu, qiso wallaahi bilaa mid farxada maaha, laakiin mid murugo leh waaye. Waxaa inaa ka sheekeeyaan jeclahay oo nila wadaago, dadkana la wadaago jeclayste.
Maxaa qisaas?
Qisadaas qiso ani oo igu dhacday muddo 2 sano ka hor waaye. Waa inaa sheego aa jeclaystay, aa dadkana la wadaago.
Maxaa waaye?
Qiso waxaa waaye abuu, wiil hadda ka hor fanaane oo fanaaniinta Soomaaliyeed ka mid ah oo hadda magaalada Muqdisho ku nool gaar ahaan. Wuu i jeclaaday, anna waa jeclaaday, qiso jecel isla wadaagnay. Laakiin asiga xaas uu qabo abuu.
Qaab sidaa isku bartay marka?
Abuu, waxaa isku baranay habeene aroos, gabar walaashii arooseysay. Meeshaas isku baranay. Moobilkiisa sawir ku galay. Waxaa dhahay abuu ii soo dir, si oo micnaha fanaan ahaan aan sawir ula galay. Waxaa dhahay waa ka codsaday sawiraa galaynaa dhahay. Hayuu ilaa abaa geesa u baxnay. Markuu heesii wax dhan dhamaystay sawiraa la galay. Waxaa dhahay abuu WhatsAppka iigu soo dir. Wuxuu dhahay haye, lambarkaaga ii qor. Marka saasaa isku baranay. WhatsAppka oo igala soo hadlay subaxdii, habeenkii dhan sawirada waa sugayay. WhatsAppka subaxdii igala soo hadlay, sawirada ii soo diray. Meeshaa marka isku baranay. Markaa meesha isku baranay adi ayaana iskula hadli jirnay, iskula hadli jirnay. Aroosyada markuu soo aadayo wuu isoo wacaa, wuxuu leeyahay imow. Adi meeshii waa iska jeclaa, si wuu jeclaaday, anna waa jeclaaday. Xiriir adi dheer, muddo dheer, muddo dheer isla soconay. Bis asina inuu naa qabo dadka dhan way ogaayeen, adduunka meel laga ogay mala, nin fanaan u ahaa. Bis anna waa ogaa. Wuxuu dhihi jiray mooto soo raac, waxaa igu imaadaa hoteelada midkan Liido ku yaalo, Beach View, Bidgate iyo Coconut, meelahaas. Adi aroosyada marka laga qabo camal bajaaj iisoo tuura. Markaas make up iyo waxaas isoo tuurtuuraa, waa marsi jira, waa u tagi jira, meeshaas iskaga soo baashaali jiray. Habeenka wuu isoo wadaa, guriga i keenaa. Markuu guriga i keeno, bis Ramadaane marka dambe noqotay. Ramadaan markay noqotay, aniga waxaa degneen Curubo. Curubo xaafadaha ka dambeeya markan oo aa degneen. Bis Curubo xaafadahaasoo degneen. Marka Ramadaan ay noqotay, maalinta Ramadaanka adi oo 3 ahaayo isoo wacay. Wuxuu yidhi abaayo danaa kaa leeyahay, yaa kula joogo, gooni u bax. Bis ani gooniyaa u baxay, banaanka camal aa istaagay guriga. Markaas hooyo dadkana ay la joogeen, banaankaa istaagay. Banaanka markaa istaagay, wuxuu yidhi abaayo danaa kaa leeyahay, inaa ii fulisaan rabaa. Sabab ani waa naxay, waa yaa waa cuudbileysta, waa soomnaay. Banaanka markaa ula baxay, telefoonka oo ila hadla, abaa danaa kaa leeyahay dhahay. Wuxuu yidhi abaa ani ma soomni, dantaasaana kaa leeyahay, inaa quraac ii sameysaa rabaa. Bis ani markaas just sidaas wax ma samey karin. Gurigan hooyo ani igula nooleed. Waxaa dhahay waa kuu sameynaa, laakiin guriga kuuguma sameynaye, guri gabaraha saaxiibana oo Xamreyne ku yaalo aa kuugu sameynaa. Asina hayuu dhahay, lacag mooto isoo tuuro, waa bax Xamreyne ugu adeegay, meeshaa quraac ugu kariyey. Laakiin waxaa maleysa waayey nin fanaane inuu maxaa la dhahay wax samee iyo waxaas iyo wallaahi waa ka aamini waayey. Bis meeshuu aday quraacdii kuleysaa ugu shubay, wiil mootoolo isoo dirtay, waxaa ugu geeyey Curubo xaafadaha naga dambeeya.
Waxaa dhahday, wuxuu dhahay quraac ii sameeye.
Markii soone soomaan marka lacagta asaga maa kuu soo diray mise jeefkaa ka bixi lacagta?
Abuu asaa isoo diray lacagta mootada, xataa asaa isoo tuuray. Wuxuu dhahay, "Guriga hooyo ma iigu sameyn kartid miyaa?" Asaa waxaa dhaha, "Maya abuu, ma kugu sameyn kariye, hooyana waa kala xishoonaahe, haddana haddii adiga ku maqasho." An marka hooyadii sheeqsheeq iyo waaya. Marka waxaa dhaha hooyadii haddii waxaas iyo dhaqan xumaas igu maqasho, waxaa dhaha waa ka cabsanaa inay idisha ka baqa. Waxaa dhaha guriga saaxiibtay kugu sameynaa.
Adi sababta ugu weyn oo aa markaas aa wax ugu karinaysa maxaa waa?
Ani markaas adi muddo waxaa soconay, adi 7 bilood camal aa soconay. Meel walba isku raaceynay, sawiro oo bareefada soo geli jirnay. Ani Keep Safe markaas Keep Safe aa ku xareysan jiray, asii moobeelkiis wuu ka daleedi jiray. Habeenkii markii la gaaro adi 7 saac 8 saac guriga i keenaa. Hooyo waxay leedahay, "Intee ka imaada?" Soo waxaa dhahaa, "Aroosaa ka imaaday." Bis Ilaahay makuu darnaaday, sawirada iyo waxa aa soo galno ani Keep Safe aa ku xareysan jiray, asin moobeelkiis wuu ka daleedi jiray, masadyada iyo waxaa iskula sheekeysano wuu ka daleedi jiray. Markuu ka daleedo naagtiisa, markuu gurigiisa tago soo faaruq oo nadiif oo tagi jiray, anna ma wici jirin. Subaxdii asaa isoo wici jiray, wicitaankiisaas ugu jira. Taasaasay ahayd.
Waqti xadirka misla socotiin?
Bismillah, mar horaa kala harnay, asina waaba ka damtaba, balaayo Ilaah ku riday. Oo ilaa hadda xataa sawirada asala galnay iyo waagaas iyo fiidiyoyaashii waxaa iskala duubnay Gmail ku jiraan. Hadda xataa waa ku tusi karaa, waxaa la shaashada waa soo saari kartaa.
Waa mahadsan tahay. Sawirkiisana shaashada soo saari mayno, magaciisana si bareefadaan igu sheegtay ma ku weydiinayo. Marka inta fanaankaas la socotay, waxyaabihii layaab kale oo aa ku aragtay maxaa kamid ah?
Wallah abuu, waxyaabo badan aa ku arkay. Waxaa kamid ahaa adig oo kuu sheegay, waa kaaga sheekeeya umaleyna, Ramadaan maalinay 3 mareyso oo ani guriga hooyo joogo, subaxuu isoo wacay, wuxuu dhahaye, "Danaa kaa leeyahay, banaanka u bax, qofna kula joogto." Banaanka u baxay, inaa quraac ii karisaa rabaa. Waxyaabaha ka fili waaye waa taas. Balwooyin badan oo saa'ida oo agteena xataa ani xataa marar badan hooyaday dhahday, "Adi xataa balwad maa baratay? Maxaa kaa qaldan gabadheediye? Xilligaas saacaddaa socotay waa maxay? Intee ka imaaday?" Marar badan caqabo badan aa si kala kulmay intaa la socday, dhafar tiro badan, waxyaabo badanaa kala kulmay oo maxaa la dhahay nafsadeeda saameynayo oo shaqsiyadeeda xataa dhibaato u keenayo. Taasaa kala kulmay.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawana maxaa kula tali lahayd?
Aboobo, waxaa kula talinaa in qof social media laga bartay ayna aaminin oona damaca ka gelin. Qof kaamirada ka baratay uu kuu qoslaya, beri markuu kaamirada ka degana si kaleeto u dhaqmaa. Gabdhaha Soomaaliya nolosha qiyaaliga ugu waa kala talinaa.